Madaxweynaha mandheedu haystaa, annagana mandheyda haysanaa. Baarlamaanka Soomaaliya ha yimaadaan, halkaana looga baahan yahay. Saaka kooram la'aan u baaqday, kitaabna way mareen. Ama kuraasta dadka ha u baneeyaan oo mucaarad ha noqdaan oo siyaasiyiin bannaanka taagan ha noqdaan, ama baarlamaanka ha imaadaan. Kulanka baarlamaanka ee saaka baaqday waxaa mas-uuliyaddeeda iskale xildhibaanada magaalada jooga. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, saaxiibayaal, gunno fadhi baan qaadanaa, gunnada xalaalaystoo baarlamaanka imaada. Waa intaa. Shirka wadatashiga madaxweynaha iclaamiya waa soo dhaweynaya. Ummaddu markii ay wada hadasho iyo heshiisaa. Laba qof oo aan waxay isku haystaan garanaynin oon wada hadlin ma heshiin karaan. Marka insha Allah heshiisaa ka soo baxaaya, wanaagaa ka soo baxaaya, waana soo dhaweynaya. Yay ishayaan dowladda
Mucaaradkii waa shirka waa ka
mucaaradka kuwee waa
madaxdii hore dalka.
Madaxdii hore dalka qaar waa xildhibaano, horta baarlamaanka ha imaadaan, u sheega. Waa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka.
Dowladdii la heshiinay haddii dadku is hayeen shirka.
Hadda ma xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan yaa intuu meel soo fadhiista dhahay madaxweynaha ila heshiiyey? Muxuu kula heshiinayaa? Ii sheeg. Madaxweynaha mandheedu haystaa, isna mandheedu haystaa. Dadka xildhibaanada ah kuwaan xilka hayn waa gooni, laakiin xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee madasha mucaaradka ah samaystay baarlamaankana looga baahan yahay u dhaarteen ha yimaadaan.
Waayahay, bal maxaa isleedahay waa kasoo bixi kartaa?
Maxaa laga filan karaa marka shirka waa soo bixi karaa?
Shirka wax fiicanaa ka soo baxaya Ilaahay idankiis, waana lagu heshiinaya, waana la tashanaya. Idinku khayrka ka shaqeeya. Maxaa madaxweynaha mandheedu haystaa, annagana mandheyda haysanaa. Mandheedkeena markuu dhammaado horta hana la weydiiyo wax kale. Hadda waxa waaye waa respect iyo qadarin ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado keliyu gogasha u fidiyey madaxweynaha. Shaqada ha qabsan maa la leeyahay. Inta taageersan u fidiyey waa kuwe mucaaradka. Horta ii sheeg, wax diidaa intay joogaan waa kuu kala saaray. Mucaaradka laba waaye, waa dadaan xil haynin, ha sugaan mandeedkeeda markuu dhammaado. Kuwa xilka haya ee xildhibaanada ee baarlamaanka u dhaartayna baarlamaanka Soomaaliya ha yimaadaan, halkaana looga baahan yahay. Saaka kooram la'aan u baaqday, kitaabna way mareen. Ama kuraasta dadka ha u baneeyaan oo mucaarad ha noqdaan oo siyaasiyiin bannaanka taagan ha noqdaan, ama baarlamaanka ha imaadaan.
Aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashana inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn lahayn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono hadduu Ilaa yidhaahdo intaan ka gaarnaba, in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixii maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa. Laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah annagoo kooramka buuxa, golahii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aadaa inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wada xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Anoo ilaalinaya degenaanshaha golaha, waxaan codsanayaa guddoomiyaha in ay maadaama ayada u sarrayso inay ayada ka jawaabto. Si aan u ilaalino deegaan, si aan u ilaaliyo anoo xaq u leh inaan hadlo, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo si ay uga jawaabto eedahaas. Waa mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, guddoomiyaha soo degaya. Xildhibaano fadhiista, guddoomiyaha soo degaya, fadhiista. Xildhibaano aan ismaqalno. Xildhibaano fadhiista. Xildhibaanadu waa inay fadhiistaan. Adigoo raalli ah, xildhibaanada golaha shacabka waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano, adigoo mahadsan fadhiista. Xildhibaanada golaha shacabka, adigoo raalli ah, waa inaad fadhiisataan.